In ka badan 40,000 oo qof ayaa durbaba buuxiyey bar website oo ay dowladda Maraykanku u samaysay inay dadku ku soo dalbadaan kuwa guryahoodu ay ka burbureen taageero dhinaca gargaarka heer federaala, taasoo ay ku tilmaantay dowladda Maraykanku wax argagax leh. Taa waxaa kasii daran in ilaa iyo 60,000 oo ruux weli aysan dalban saacadihii u horreeyey kolkii lagu dhawaaqay goobta. Waxay ka dhigan tahay tani in barakaca ka dhashay dabka aadka u xoogan iyo khasaaraha uu dhaliyey ee gobolka California dhinaciisa koonfureed, gaar ahaan magaaladii taariikhiga ahayd ee Los Angeles, uu yahay waxaan la arag oo la maqal. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn aad ku eegi doontaan wararka ugu dambeeya ee Los Angeles. Galabta waxaa la filayaa in ay dabayl aada u xoogan ay kacdo, islamarkaana gufacooyinka kasoo boodaya badda Pacific ay dhalinayaan in dhimbiraha dabka wixii ka nool hulaaqiyaan. Kuwa dambasoobay ee weli ilaa iyo hadeerto aan hoosta ka damin ayaa laga baqayaa in inta ay qaadaan ay ku dhejiyaan goobo kale, haddii aan gebi ahaanba la gelin wax loogu yeedhay diyaargarowgii ugu darnaa ee indhowta dhaca. Kooxaha dabdamisku waxay sheegayaan in khasaaraha dabka uu dhalinayo marba marka ka dambaysa ay yihiin waxaysan horay loo tibin loona maqal. Waxaa ka mid ah waaxda dhinaca hogaaminaysa tartanka loogu jiro in dabka la xayiro ama la containment lagu sameeyo ee Cal Fire, taasoo sheegtay in ay gebi ahaanba burburku yahay waxaan la hilaadi karayn. Los Angeles waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka marka laga yimaado New York City, waxaana loo arkaa mid ka mid ah tan ugu dadka badan iyaduna magaalooyinka dalweynaha Maraykanka, waxayna u tahay dalka Maraykanka magaalooyinka ay ku dhaataan gaar ahaan waa magaalada dhaqanka oo loola jeedo in ay dadka artiska sida aflaanta, kuwa heesa iyo kuwa kale ee dhinaca fanka iyo suugaanta ay joogaan. Magaalada burburtay ee marba marka dambaysa burburkeeda aad aragtaan waa qaybihii dadka nolosha sare ay ku noolaayeen. Dabaqada sare ee dalka Maraykanka waxay u nool yihiin si aad u heer sare ah, islamarkaana waxay leehaayeen guryo wilgoyna oo jasiirado camal oo kale ah, sida aagga Palisades iyo aagga Eaton oo ka mid ah dhulka sida aadka xoogan u burburay. Waaxda Eaton Fire Department waxay sheegtay goorsii horeysay in burburkan uu yahay mid aan la arag oo la maqal. Waxaa gubtay in ka badan 14,000 oo acres, waxayna ku tilmaantay inay tani tahay masiibo aada u xoogan, halka 23,000 oo acres in ka badanna ay ka burburtay Palisades. Sida ay sheegayaan qaar ka mid ah khubaradu, 12,000 oo dhisme ayaa baaba'ay oo ciidda hoos maray. Waaxda dhinaca soo kabashada ayaa ku tilmaamtay inay tani khatar gelinayso mustaqbalka in dowladu ay bixi karto xataa khasaaro noocan oo kale ah haddii uu dhasho. Waxay dowladda Maraykanku ay samaysay bar website oo ay dadku iska diiwaan gelinayaan, gaar ahaan kuwa ka badbaaday dabka iyo kuwa gebi ahaanba doonaya inay dowladdu caawiso si degdeg ah. Dabadeedna waxay ku tilmaantay dowladdu inay sida daadadka ugu soo jabeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, iyagoo sheegay in saacadihii koobaad iyo tii labaad ay 40,000 oo qof ay dalbadeen balaayiin doolar oo taageera. Dadyogu waxay isugu jireen kuwo guryo lumiyey, kuwa qaraabadooda guryo ku lumiyeen, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ehelkooda ku dhinteen iyo kuwo guryihii kirada ahaa ee ay ku jireen ka gubteen ama ka barakaceen, iyo dad kale oo dowladdu ay amar ku siisay inay cararaan. Balse weli waxaa la filayaa in 160,000 oo kale ay dalbadaan gargaar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay in arrintu ay tahay mid aad u foolxun, wuxuuna sheegay inuusan indhoweyta arag tanoo kale. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in xataa dabkii 2003-dii ka dhacay magaalada Santiago isla gobolka California kanoo kale uusan xataa ahayn. October ayuu aagga California dhinaceeda koonfureed loo yaqaana Cedar Fire ee October 20 2003-dii, 21 sannadood ka hor uu ka dhacay, kaasoo gubay 3,000 oo acres oo keliya, 15 ruuxna ay ku dhinteen. Hadeerta dhimashadu 25 waa la xaqiijiyey, tobaneeyo qof oo kalena waxaa la filayaa in aysan nolol lagu helaynin marka la eegay tirakoobka dadka ku maqan agagaarka uu dabku ka dhacayo. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxa uu mar kale dalbaday dad badan inay cararaan. "Baxsada," ayuu kol kale yidhi, kadib markii uu sheegay in dabku uu yahay mid sii darsanaya. Waxa uu sheegay in iyadoo hawadu ay tahay mid aad iyo aad inoo xumeynaysa, cimiladu way inagu xumeynaysaa ayuu yidhi, waqtigeenu waqtiguna inama saacidayo. Sidaa daraaddeedna waxaa idinka codsanayaa kol kale inaad tafaxaydataan islamarkaana aad carartaan. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan waxba la hadhaynin karaankeeda si ay dadka u daabusho iyo sidoo kale in gebi ahaanba hanaan daadgureyna ay samayso. Guryihii wadanka oo dhan, gaar ahaan gobolka aan ka taliyo, waxay noqdeen kuwo la gaasiray oo dabka ayaa gaasiray oo baabi'iyey. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay dadku inay isku jeer dhaafaan oo qaraabadooda u ogolaadaan in sida koronkorada la isku dulfuulo iyo sidoo kale in la ismartigeliyo oo qoysaska qaarkood ay dadka kale soo dhoweeyaan. Uma baahnid markan oo kale gebi ahaanba in aad dadka xanuunkooda aad ka raadiso nafaqo. Dadkiina u naxariis fala, isla markaana u sameeya inaad u ogolaataan inay idila degaan. Sidoo kalena wuxuu u degay kooxo uu ugu yeedhay inay yihiin kuwo imaanla oo kuwa guryaha dhisa ah, kuwaasoo dirbado dalbanaya malaayiin doolar oo calaa guri ay ku dhisaan. Wuxuu ku tilmaamay dadka noocaas oo kale in ay yihiin Kuwa aan damiir wadaniyeed lahayn oo ah kuwa quduucina. Waxa uu sheegay in dalka Maraykanka uu geli doono tiiha aada xoogan. Tiiha waqtiganna wuxuu ku tilmaamay sida kale lagaga noqon kara ay tahay qof walba inuu qofka kale dabacsanaan u muujiyo una naxariisto. Maalqabeennada dalka Maraykanka ayaa tartan ugu jira inay haddaba caawiyaan. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa durbaba waxay ogolaadeen inay malaayiin doolar oo tabarucada bixiyaan. Maraykanku waa dalka haysta dadka ugu bilyaneersan dunida. 1000 bilyaneer ayuu leeyahay, halka la filayo in uu haysto dalka Maraykanku ilaa iyo 55,000 oo milyaneer. Lacagaha ay dadkaasi ballan qaadeen ayaana waxay ka turjumaysaa in ay weli dad badan oo Maraykana ay u saciyayaan inay kuwa kala caawiyaan. Hase yeeshee, dabka aan laysku hallee karin sida uu yahay iyo goorta laga falxalanayo ayaa ka dhigay xaaladda mid sii adkaanaysa. Ku-xigeenka arrinta arrimaha caafimaadka, Dr Anish Mahajan, ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in dad badani ay la kulmi doonaan marxalad dhinaca dhimirka muddo sii socota. Isagoo ka hadlayay sidoo kalena dadka u baahan taageerada, waxa uu sheegay inay ka mid noqon doonaan in dalweynaha Maraykanka dadka ku dhaqan oo dhan ay hal mid ogaadaan: qof kasta oo gobolka California dhowaanahan imaan doona waa inuu kusoo talagalaa cimilo aad iyo aad u liidata. Dadka saableyda ka qaba neefsiga dhibaatooyinka ku qabaana waxay ahaa doonaan kuwo usii baahda in ay afka jeebtaan ama ay ka gabangaabsadaan safar kasta oo ay ku yimaadaan bilooyinka soo socda California, waayo hawada California waxay noqotay mid ur aada u xoogan uu qabtay. Dhinaca kalena waxaa soconaya dad badani ayna ka fekerayaan haddii ay dabayshu galabta sii darsato, islamarkaana xajmiga dabayshu ay ku ordayso ay saddex jibaaranto, sida ay sheegayaan waaxda hilaadinta ee cimilada aaggaasi, khatarta horta le imaan doonta. Waxaana la sheegay in ay tani sidoo kale kor sii qaadi doonto khasaaraha oo hadeertadan ay hadlano ay dowladda Maraykanka ku adkaysanayso in 13 qof lala yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen, 25na meydkooda la arkay. Dowladda Maraykanku waxay isku dayday wax kastoo karaankeeda inay dabka ka saacido dadka, hase yeeshee wakhtigii ayaan saacidaynin, sida ay sheegayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta uu ku jiro maayarka ama duqa magaalada Malibu, Doug Stewart, kaasoo sheegay gorsii horeysay in uu beeninayo in dadka qaarkood loo ogolaaday inay goobaha qaarkood kusoo noqdaan. Tusaale ahaan, deegaanka Malibu uma ogolaan doono dadku inay marmaraan islamarkaana ay soo noqdaan ilaa iyo inta la xalinayo xaaladda. Marka la fiiriyo guryihii iyo aseendooyin dhulkii lagu nasan jiray iyo kuwii kale lagu raaxaysan jiray ee Eden iyo Palisades ee badda Pacifica saarnaa, waxay u egyihiin kuwo gabaahiira. Sidoo kale waxay u egyihiin kuwo waxaa kaliya ka baxaya ay tahay qiiq iyo ur aad iyo aad u xun. Waxaa kaloo jira ash amase wax loo yaqaano dambas oo halkaasi ay marba dhinac u gamayso dabayshu. Waxay tani ku tilmaameen khubaradu taariikhda tii ugu adkeyd ee dalka Maraykanka soo marta. Dad kala duwan ayaa waxay ka faalloonayaan haddaba sababta dabka uu u kacay maahe sababta loo xakameyn waaye. Ciduma diidana dabku inuu noqday mid aad u xooggan oo gebi ahaanba ay dadka qaarkood ku tilmaameen masiibo soo jireen ahayd, laakiinse waxay ka hadlayaan aan soo jireenka ahayd ayaa ah maxaa loo xakamey waaye, sida loo xakamey kari waaye. Marka laga jawaabana, waxaa loo xakamey kari waayey dabka quwado kale ayaa ku jiray oo ah kuwo markaasi rabaani ah. Waxaana ka mid ah dabaysha. Sidoo kalena waxaa ka mid ah marxaladda dhinaca dhulka hoostiisa ka dhacday ee cidna ilaa hadarta aysan ogeyn ee buquujisay cunahana u istaagtay tuumbooyinka biyaha ee wadooyinka agtooda yaalay, qasabadaha loogu talagalay in gebi ahaanba dabdamisyadu ay tuumbada u tuurtaan si ay dabka u damiyaan.